إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaad. Aan soo gaarnay hadalka uu shiiku yidhi: wa aakhiru rusuli, rususha midkii ugu dembeeyey Muxamedun weeye sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa nebi Muxamed alladii waa midkii kasara jejebiyey suwara haaulaa'i saalixiina, kuwan saalixiinta masawiradoodii iyo taallooyinkoodii. Rususha Ilaahay soo diray waxaa ugu horreeyey Nabi Nuux sala allahu calayhi wasalam. Inuu u horreeyey kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca intaba waa ku sheegnay. Waxaa ugu dambeeyey rusushii Ilaahay soo diray Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Inuu ugu dambeeyey qofku inuu caqiideeya waajibay ku tahay, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacuna sidaasay ku sugan yihiin. Isagaa ugu dambeeyey haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxay tahay wax rasuula oo ka dambeeya Ilaahay soo diri ma jiro. Qofkii ka dambeeya oo yidhaahda rasuulaan ahay waa dajaal. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi 30 dajaala sheega doonta aniga gadaalka. 30 dajaal. Dajaal waa been badane, waa qofka dadka kan ugu been badan. Qof ka been badanu ma jiro. Qof sheegtay inuu yahay nabi Alla soo diray asagoo nabi ahayn ama ilaahnimo sheegtay ma jiro. Marka 30 dajaal oo nabiga ka dambeeyey oo Musaylamatulkadaab uu ka mid yahay, Aswadulcansi uu ka mid yahay, ay badan yihiin, Ghulaam Axmed Marza qolada Qadyaaniyada la yidhaahdo odaga ay daba joogaan uu ka mid yahay. Marka rususha Nebi Maxamedaa ugu dambeeyey sala allahu calayh wasalam. Inuu Nebi Maxamed ugu dambeeyey kitaabkay ku sugan tahay, sunnada nabigay ku sugan tahay, ijmaaca culummada muslimiintana waa ku sugan yahay. Kitaabka Ilaahay waxaa ku sugan Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula allaahi wa khaatama nabiyiin. Maa kaana Muxammadun, Nebi Muxamed ma ahaanin, abaa axadin, qof aabbihiis axadkoon, min rijaalikum, raggiinna ka mida, raggiinna nin ka mida aabba uma ahan. Oo wiil uu dhalay nabiga maba qaangaarin weligiis, wiilashiisii nabiga saqiirnimo ayay ku dhinteen. Marka raggiinna nin ka mida aabba uma ahan. Gabdhaha qaangaaray nabiga sala allahu calayh wasalam, gabdhihiina dhammaantood nabigoo joogay dhinteen marka Faadimo laga reebo. Adduunka korkiisa wuxuu dhalay Faadimaa joogtay markuu nabigu dhimanayey. Faadimana 6 bilooday ka dambeeyey, 6 bilood kadib iyaduna way dhimatay. Sidaas darteed waxaad garanaysaa Ilaahay inuu ku jecel yahay, Ilaahay inuu kuu roonaaday, Ilaahay wax walba inuu wax weyn ku siiyey. Macnaheeda laguma garto inaad carruur badan ka tagto, inaad maal badan ka tagtana laguma garto, ee waa in iimaan iyo camal saalix Alla ku waafajiya. Wax uu dhalay dhulka korkiisa gabar uga tegay nabigu sala allahu calay wasalam, ayadana 6 bilood bisay ka dambaysay. Intuu noolaayuna ehelkayga qofka iigu horreeya aakhiro iga daba imaanaya wey Faadima. Marka Ilaahay inuu ku jecel yahay calaamad uma aha carruur badan inaad dhasho, inaad maal badan leedahay, laakiin Ilaahay inuu ku jecel yahay calaamad waxa u ah iimaan iyo camal saalixa inuu ku waafajiyo, iimaan iyo camal saalixa. Marka aayaddaasa waxay leedahay: walaakin rasuulallaahi wa khaatama nabiyiin. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam waa rasuulka Ilaahay, waana midkii nabiyaalka lagu soo qatimay. Nabiyaalka isagaa lagu qatimay, wax nabiya kama dambeeyo. Bukhaari iyo Muslimna waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa nebiya bacdi, wax nabiya aniga igama dambeeyo. Haddaan nabi ka dambayn, rasuul inuusan ka dambayn waa min baabi alowla, ilaa nabi iyo rasuul waxaa caamsan nabi, nabi ayaa caamsan. Wa nafyu lacami yastalzimu nafya alakhas. Haddii shayga caamkaa la anfiyo, shayga caamkaahaba haddii la anfiyey, shaygii khaaskaa in la anfiyey waa cadda. Wa nafyu lacami Yastalzimu nafya alakhasi. Haddii caamkii la anfiyo la yidhi nabiyoo dhan igama dambeeyo, khaas oo rasuul ah in la anfiyey way ka laasimaydaa. Laakiin haddii khaaska la anfiyo oo rasuul keliya la anfi lahaa, kama laasimteen in la anfiyo caamkii, ma ka laasimto. Oo nafyul akhasi laa yastalzimu nafya alacami. Shay khaasa haddii la anfiyo kama laasimto shaygii caamkaa in la anfiyey. Oo markaan nidhi Nuux waa awalu rasuul, wax rasuula kama horreyn markaan nidhi, ka laasimi maydo inaan nabi ka horreyn, oo nabi waa ka horreeyo, nebi aadanaaba ka horreeyey. Laakiin mar haddii la yidhi nabi haddii la anfiyo, haddee rasuuloo dhan waa nabi. Sidaas darteeda nafyul acami yastalzimu nafya alakhasi. Shayga caamka mar haddii la anfiyo, kii khaaska in la anfiyaa ka dhalanayda. Laakiin nafyul akhasi laa yastalzimu nafya alacami. Haddii shay khaasa la anfiyo, kama dhalato mid caama in la anfiyey. Haddii la yidhi nabi Nuux sala allahu calayh wasalam wax rasuula kama horreyn, rasuul waa khaas, wax rasuula kama horreyn haddii la yidhi, ka laasimi maydo inaan nabi ka horreyn, kama dhalanaydo. Maxaa yeele waxa la anfiyeyaa khaas ah, marka caam in la anfiyey kama dhalanaydo. Nebi Maxamed marka waxaa la yidhi nabiyaalka asagaa lagu khatimay. Haddii nabiyaalka lagu khatimay, wax nabiya kama dambeeyo. Haddaan nabi ka dambaynna, rasuul kamaba dambeeyo, rasuul kama dambeeyo, rasuul kama dambeeyo. Culammada muslimiintuna waa ijmaac qadci ah oo daruuri ah, macluum min addiini bidaruura ah. Haddii la yidhaahdo Nabi Ciise calayhi salaam wuu soo degayaa aakhiru zamaanka, waana nabi, waana rasuul, waana soo degayaa, axaadiis mutawaatira ay ku sugan tahay. Caqiidada Ahlu Sunna waljamaacana waa saas. Nabi Ciise inuu soo degayo aakhir waxa weeyaan dunya, inuu soo degayo aakhiru zamaanka oo uu imaanayo oo uu dhulka imaanayo, maxaad ka leedahay? Waana nabi, waana rasuule. Jawaabtu waxay tahay ma ahan nabi jadiid ah, rasuul jadiida ma ahan. Horayaa loo soo dira Nabi Ciise, horayaa loo soo diray. Nabi Nebi Maxamed ka horreeyuu ahaa, rasuul Nebi Maxamed ka horreeyuu ahaa. Marka dambuu yimaado risaalo cusub lala soo diri maa, diinka Nebi Maxameduu dadka ku dhaqa salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka uu yimaado, nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam diintii Nebi Muxamed ayuu wax ku dhaqa, ayaduu wax ku xukmina, ayada ayuu wax ku xukmina. Ee ma ahan rasuul cusub oo la soo dejina oo wax ku xukminaa sharci cusuba loo soo dhiibay. Diintii Nebi Muxamed ayuu wax ku xukminaa markuu soo dega Nabi Ciise. Qur-aankuna wuxuu sheegayaa dhammaan rusushoo dhan aaba Ilaahay ballan kula galay, hadduu yimaado nabi rumaynaya diinkii ay haysteen inay raacaan oo u gargaaraan. Ballan rusushoo dhan Alla ka qaaday aheed, ballan rusushoo dhan Alla ka qaaday. Waid akhada allaahu miihaaqa nabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nabiyaalka ballan adag markuu Alla ka qaaday, bal u sheeg dadka, ballan adag ayaa Ilaahay ka qaaday. Ballankaas adag muxuu ahaa? Waxa aan idin siiyo kitaab iyo xukmaa, waxa aan idin siiyey oo kitaab iyo xikmo ah, hadduu kadib idin yimaado rasuul rumaynaa waxa aad haysataan oo diin ah, rasuul rumaynaa waa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Nebi Maxamed rusushii ka horreeyey diimihii lala soo diray waa rumaysnaa. Hadduu marka idiin yimaado, latu'minunna bihi, waad rumaynaydaan, wala tansurunnahu, waad u gargaaraydaan, u gargaaraydaan. Ilaah wuxuu yidhi a aqrartum, qaala a aqrartum, ma qirteen ballankan? Wa akhadtum calaa daalikum isrii, ma ku qaadateen arrinkaas aniga ballankayga? Ballankaas ma qirteenoo ballankayga ma ku qaadeen haddii rasuul yimaado inaad rumaynaysaan oo isaga u gargaaraysaan? Qaaluu aqrarnaa. Rusushoo dhan waxay yidhaahdeen Ilaahu waa qirnay, Ilaahow waa qirnay. Qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiina, markhaati ka ahaada, anuguna markhaatiyaan ka ah. Rusushoo dhan marka Ilaahay ballankaasuu ka qaado, nabigii rumaynaayay diinta ay haystaan Nabi Maxameduu noqday sala allahu calay wasalam. Marka rusushoo dhanba waxaaba ballan looga qaaday kii soo gaaraa inuu rumeeyo, u gargaaro, raaco. Cid kastoo Nebi Maxamed soo gaartay waajib ku yahay inuu raaco. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam low kaana Muusa xayan, dii Nabi Muuse uu noqon lahaa mid nool, Lamaa wasixu ilaa an yatabicanii, uma waasac noqdeen mana u bannaanaadeen ilaa aniga inuu iraaca maahane, dariiq kale uma furnaadeen, dariiq kale uma uusan furnaadeen, anuu iraaci lah. Maxaa yeelay waa ballankii Ilaahay. Sidaas darteeda ma jiro Nebi Maxamed markii Alla soo diray sala allahu calayh wasalam ka gadaal, markii Nebi Maxamed Allah uu soo diray ka gadaal, ma bannaana dariiqa Nebi Maxamed dariiq ahayn Alla lagu caabudo in la yidhaahdo. Markii Ilaah Nebi Maxamed soo diray sala allahu calayh wasalam, jinni iyo insi dhammaan waxaa ku waajibay Nebi Maxamed kaliya inay raacaan. Saas waxaad ku ogaanaydaa gaalnimada ay ku sugan yihiin Yahuudda, oo markii Nebi Maxamed Alla soo diray waxay leeyiin Nebi Maxamed raaci mayna, nabigeenni Muuse hayaan raacayna. Waana beenoo laba gooray gaalnimadoodu suganta. Koow, Nabi Muuse wuxuu kala ballamay Nebi Maxamed raaca sala allahu calay wasalam. Towraadna waxaa ku taalla Nebi Maxamed raaca markuu yimaado. Waa i diideen Towraad iyo Nabi Muuse, waa ku kufriyeen. Marka labaadna Nebi Maxamed ay diideen, Nebi Maxamed iyo Qur-aankana waa ku kufriyeen. Yahuudda marka Muuse ma rumaysna, Towraadna ma rumaysna, Nebi Maxamedna ma rumaysna, Qur-aanna ma rumaysna, waa gaalo. Kirishtaanka Masiixiyiinta waa gaalo, laba gooray gaalnimadooda kuu cadda. Kow, Nabi Ciise Nebi Maxamed uu ku bishaareeyey sala allahu calay wasalam, Nabi Maxamed uu ku bishaareeyey, wuxuu uhi nabigaasaa imaanaya raaca. Kitaabkii Injiilahana Nebi Maxamed uu sheegayey sala allahu calay wasalam. Towraad iyo Injiil iyo nabiyadii oo dhan Nebi Maxamed hala raacay amrayeen. Markii Nebi Maxamed Alla soo diray way diideen, sidaasay Injiil ugu kufriyeen, saasayna Nabi Ciise ugu kufriyeen, ilaa ballankii uu kula ballamay diideene. Nebi Maxamed iyo Qur-aankana way diideen, waa ku kufriyeen. Sidaas darteeda kafara weeye. Qur'aankuna sidaasu caddayna: lam yakun iladiina kafaruu min ahlilkitaabi waalmushrikiin. Ahlukitaab iyo mushrikiin gaalo weeye Alla leeyahy. Haddaad tidhaahdo gaalo ma ahane diin samaawiyay haystaan, oo kirishtaanka Masiixiyiintu diin samaawiyay haystaan, waxaad beeniday Allah, waxaadna ku kufriday kitaabka Qur-aanka. Sa Allah kule waa gaale, adna waxaad leedahay gaalo maahane diin samaawiyay haystaan. Mar haddii Nebi Maxamed la soo diray sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed in la raaco maahane dariiq kaloo Alle lagu caabudo waa dhammaan. Dhammaan dadka waxaa ku jira Nebi Maxamed oo la raaco sala allahu alay slam. Qofku hadduu yidhaahdo maya, anigu toosan diinka Allaga qaata, waa gaal kale. Hal qof oy u bannaantahay ma jiro Nebi Maxamed inuu ka baxo dariiqiisa. Culammada muslimiintuna ijmaacaaday ku soo naqliyeen, sida Abucabaas Alqurdubi iyo ardaygiisa Abu Cabdilaahi Alqurdubi iyo kayrkood, Xaafid Ibnu Xajar iyo qof ay u bannaan tahay inuu yidhahdo diintaas Nebi Maxamed lala soo diray sala allahu alay slam daahirkeeda waan ka leexanaa, dariiq kaloon Alle ku caabudaa jira, inuu gaal yahay. Qofka noocaasa ay culammada muslimiintu ijmaacaad ku soo naqliyeen, ijmaacaad ay ku soo naqliyeen. Oo waxa weeye waasidada u dhaxayda addoommada iyo Ilaahay waa rususha. Markii Nebi Maxamed la soo diray ka gadaalna qof ay u bannaan tahay ma jiro dariiqa Nebi Maxamed inuu ka leexleexo. Qof ay u bannaan tahay ma jiro. Man ictaqada anna bacda annaasi yasacahu alkhuruuju can shariicati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam kamaa wasica alkhadira alkhuruuju can shariicati Muusa fa huwa kaafirun biijmaaci lmuslimiin. Qof alla qofkii caqiideeya dadka gabal inay u bannaan tahay inuu ka baxo shareecada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo yidhaahda shareecada Nebi Maxamed anugu waa ka bixi karaa sidii Khadir uga baxay shareecadii Nabi Muuse oo uusan u raacin, qofka noocaas waa kaafir biijmaaci lmuslimiin. Maxaa Nabi Muuse shareecadiisu caam ma ahayn, caam ma ahayn. Khadir looma dirin Nabi Muuse, Nabi Muuse lama dhihin Khadir diinta gaarsii ee wax ka soo baraaba la yidhi, or diinta ka soo baraaba la yidhi. Nabi Muuse risaaladiisu caam ma ahayn, dad gaaraha loo diro. Khadir marka asaga inuu raaca waajib kuma ahayn, mana loo dirin. Laakiin Nebi Maxamed markii la soo diray, dhulka korkiisa inta ku sugan waajib waxaa ku ah Nebi Maxamed inay wada raacaan sala allahu calay wasalam. Saas darteeda man ictaqada ana bacda annaasi yasacuhu alkhuruuju can shariicati Muxamadin sala allahu calayh wasalam kamaa wasica alkhadir alkhuruuju can shariicati Muusa calayhi salaam fa huwa kaafirun biijmaaci muslimiin. Gaal weeye gaalada ka mid. Marka Nebi Maxamed mar haddii la soo diray dariiq kale ma jiro, waa in Nebi Maxamed la raaca sala allahu calay wasalam. Dariiq kale oo Allah lagu caabudaa ma jiro, dhammaan duruqda kale waa xidhanta.
Nebi Maxamed waa inuu qofku raaco oo rumeeyo. Wa aakhiru rusuli, rususha kii ugu dambeeyey Muxammadun waa Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Wa huwa Nebi Muxamed alladii waa midkii kasara jejebiyey suwara haaulaa'i saalixiin, kuwaan saalixiinta masawiradoodii iyo taallooyinkoodii. Waxaan soo ogaanay darsigeennii hore saalixiintaas inay dadku u sameeyeen taallooyin ama masawiro waaweyn oo qabuurahoodii la duldhigay. Sidaas darteeda banu aadanka gaaloobidda uu gaaloobay waxaa sabab u ahaa laba sababood. Sababka koowaad oo ah ataswiir, masawir, iyo sababka labaad oo ahaa alcukuufu cinda alqubuur, in qubuuraha agtooda la fadhiisto. Sababkii ugu horreeyey ee banu aadanku ku gaaloobay labadaas sabab ayuu ahaa, waa masawir iyo qubuuraha in la ag fadhiisto oo lagu ictikaafo oo la ag joogo. Sidaas weeyaan. Waxaa la rabaa qubuuraha muslimiinta inta la ag istaago, dadka dhintay loo duceeyo, lagu cibro qaato, laga tago. Laakiin in la ag fadhiisto, ayaga wax laga rajeeyo, ayaga wax la weydiisto, waa dariiqii gaalnimada ugu horreeyey, waa dariiqii gaalnimo ugu dambeeyey, waa dariiqa ugu weyne banu aadamku ku gaaloobaan, waana akbaru fitan, waa fitooyinka dadka waxa gaalnimada u keena, waa duruqda ugu khatarsan wey. Marka nabigu wuu jejebshay sanamyaalkii, waa jejebshay dhammaan, wuu jejebiyey nabigu, wuu jejebiyey sala allahu calayh wasalam. Sanamyaalkii wuu jejebiyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa huwa aladii kasara suwara haulaai saalixiin. Maalintii uu Maka furtay nabiga, maalinkii Maka uu furtay fatxulmaka, wuxuu soo galay Kacbada oo 360 sanam ay ag taalo. Ul uu gacanta ku hayuu ku mudaa mid walba, markaasuu soo dhacaa bab, waa ilaah weynoo la caabudayay, intaas ummadu caabudayda bab. Mid walba inta u yimaado uu ul yaru gacanta ku haya nabigu ku mudaya, markaasuu soo dhacaa. Markaasuu nabiguna akrina Ilaahay qowlkiisa: jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaaila kaana zahuuqa. Xaqiyaa yimid, tawxiidaa yimid, alla kaliya ha la caabudo. Baatil waa baaba'ay, baatilna dabeicaddiisaabaa inuu iska baaba'aba, waa inuu iska baaba'o. Marka sidaasaa nabigu u jejebiyey sala allahu calay wasalam. Nabiga wixii lala soo diray ayayna asal u ahayd sanamyaalka in la jejebiyo. Nabiga wixii lala soo diray asal waxa u ahaa in la jejebiyo sanabyaalka. Nabigana sala allahu calayh wasalam haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo maxaa Allaah kula soo diray, wuxuu dhihi jiray Allaah wuxuu ila soo diray sanamyaalka in la jejebiyo. Saasaa nabigu ku jawaabi jiray. Haddii la weydiiyo oo la yidhahdo rasuulka allow noo sheeg waxa lagula soo diray, macnaha waxa weeye mas'alada ugu weyn inuu taabto. Ninaa u yimid nabiga sala allahu calayh wasalam oo la dhihi jiray Camar ibnu Cabasa, Camar ibnu Cabasata Assulami radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: kuntu wa ana fi ljaahiliyati adunnu ana annaasa calaa dalaal. Aniga intaanan islaamin oo Nebi Maxamed la soo dirin salawaatullaahi wasalaamu calayh, aan waxaan aaminsanaa dadku inay baadiyoobeen. Waxaan is idhi dariiqan banu aadamku ku socdo dariiq sax maaha, wax lagu qanci kara maaha. Geed aad soo qortay ag fadhi oo nacfi ka sug, qof dhintoo lafihiisii aboor cunay isaga ag fadhi, wax lagu qanci kara maaha. Dadku inay baadiyeysan yihiin saasaan aaminay. Markaas wuxuu yidhi dadkuna waxaan ay haystaan inuusan diin saxa ahayn, oysan dadku shay la cuska karo ku dheganayn. Markaasaan waxaan maqlay yidhi nin ayaa Maka ka soo baxay oo warar sheegaya, safarkaan soo gala daabadaydan soo koray. Markaasaan u imid, markaan u imid waxaan imid uu yidhi nabigoo isqarinaya oo aan ta si toosa u soo istaaga dhihi karin alla kaliya hala caabudo, iska dhuumanaya, qoomkiisuna ay ku dhiiran yihiin, oysan ka xishoonayn, oysan qadarinayn. Aanu imid waa xeeladaystay adoo u tegaya haddii lagu arko waa lagu qabana, ma lagaa yeelay. Waa kotorobaan diin. Markaas waa xaalad kotorobaan matmaasho. Kotorbaan waa shay haddii maamulka meesha ka jira kugu qabto dembiile aad ku tahay. Kotorbaanku waa shay maamulka meeshaas ka jira hadduu kugu qabto dembiile lagugu xukmina. Aa la yidhaha kotorbaan. Kotorbaanu ahaa markaas diinku qofka lagu qabto dembiilu ah. Sidaas darteeda waa xeeladaystay, inta xeeladaystaan dalaq u iriyo guriga ku jira ayagoon dadkii arkayn. Markaasaan idiyuu yidhi maa anta, war maxaa ta adugu, maxaa ta? Markaasuu yidhi ana nebiy, anugu nabiyaan ahay, nabi aan. Markaasaan idhi wamaa nebi oo nabi xuuye, nabiyan axaad ula jeeda nabi xuuya siisa nabi.
Markaasuu wuxuu yidhi arsalanii Allah, Allaha isoo diray. Dadku Allaha yaqiina, Allah ma taqaan? Haa, Allaha isoo diray. Markaasuu wuxuu yidhi wa biayi shayin arsalaka, muxuu kula soo diray? U fiirsada, waxa ugu weyn ee Nebi Maxamed lala soo diray aad baratidi. Makaa la joogaa, waa waqtigu ugu horreeyey. Maxaa Allah kula soo diray? Wuxuu yidhi arsalanii Allah, arsalanii bisilati alarxaam wa kasri alawthaan wa an yuwaxada allaahu laa yushraku bi shay-a. Saddexdaa shaya layla soo diray: qaraabada in la xidhiidhiyo. U fiirsada, maka la joogaa, salaadu waajib maaha markaas, soonku waajib maaha, sakadu waajib maaha, xajku waajib maaha, jihaad waajib ma aha. Maxaa laakiin kow uu leeyahay? Qaraabada xidhiidhiya. Markaas qaraaba xidhiidhintu waa waajib. Markaas tawxiidka uu sheegayo way la socota, waa wixii ugu horreeyey ku dhawaaqayo dadka u sheegaya nabiga: war qaraabadiina xidhiidhiya. Qof qaraaba gooya jannada alle ma galo. Qof qaraabadiisa gooya jannada alle ma galo. Qaraabana aabbaha iyo hooyadaa ugu horreeya, soo ma jeedin? Jannada ilaahay ma galo qof qaraabadiisa gooya. Marka qaraabadiina xidhiiriya waa layla soo diray. Waxaa kaloo layla soo diray waa kasri alawthaan, in waxaa sanamyaalka la jejabsho. Sanamyaalka dadku caabudayaan waa akbaru fitan, waa in la jejabsho oo la burburiyo, waa in la burburiyo. Taasaa ilaahay ila soo diray. Waxaa layla soo diray wa an yuwaxad allaahu waxdahu laa yushraku bi shay-a, in Allah keligiis la caabudo oo aan cidna cibaadada loogu darin. Saddexdaas reebood layla soo diray. Diintii Nebi Maxamed asalkeediiyo tiirdhexaadkeedu waa kaasaa: sanamyaalka in la jajabsho, wax alla waxa ilaahay qayrkiisaoo la caabudo in la burburiyo oo adduunka laga suuliyo, in Allah keligiis la caabudo oo aan cid cibaadada loogu darin, in qaraabada la xidhiiriyo oo qof walbaa qaraabadiisa ilaahay uga boqo. Soo uma jeedin? Nabi Maxamedaa lala soo diray, waa diinta asalkeeda. Xadiiska Saxiix Muslimka ayuu ku sugan yahay raqamka 832. Marka nabiga ayaa lala soo diray inuu jajabiyo, waa shaqadii loo soo diray, shaqadiisiina waa gutay. Qofka Nebi Maxamed raacsan ee dariiqiisii doonayaana fursadaasoo kale ilaahay markuu siiyo waa inuu jajabsho. Goormuu jajabshay nabigu? Marka fiiriye, jajabintu laba dariiqay marta. Labadii dariiq haddaadan marin amaad kala hor marido, waad baadiyoobayda, ummaddana waad baadiyaynaysaa. Koow, nabigu tawxiidkiiuu sharaxay, dadka quluubtooduu ka buuxsamay, shirkigiiuu ka digay, dadkiibaa nabcaaday, awooda ilaahay siiyey. 10,000 oo ciidan asagoo watuu Maka la soo gala, markaasuu jajabshay. Ma garatay? 13 sanoo ka horreeyey oo uu Maka joogay hal xaba kama jebin. Marka hore macno ahaanuu u burburshay, quluubtuu ka dilay. Ma garatay? Markii dambe muxuu jajab? Muxuu jaba? Uluu sitaa, kaasuu ku mudaa, kaasuu iska soo dhaca qambala, kaasuu kala jaba, hal qof difaacama. Ma garatay? Laakiin adoon tabarhayn haddaad habeenkii dhuumat, habeenkii soo jebido, adna subaxdiyaa lagu jebina. Xabad ma aadan qaban, nabina ma raacina, waad khilaaftay nabiga. Nabigu waad khilaaftay. Ma garat? Nabigu waad khilaaftay. Ee waxay tahay marka koobaad in quluubta laga jabsho oo quluubta laga dilo oo dadka tawxiidka la jeclaysiiyo oo shirkiga la nabcaysiiyo oo tawxiidku cise iyo awood yeesho, oo markaas dadku ay gacmahooda ku burburiyaan, leena jajabiya marka jajabiya haddaa la joogaa markaas weeyaan. Laakiin quluubta dadkoon laga dilin, ayadoon tawxiidku ansaar yeelan, haddaad tira asagan ka bilaabanta habeenka u dheermaro adoon qofna ila joogin, wax ay qabayn male, subaxdiina waa soo dhigayeen, adna lafay kaa jabaaya. Nebi Maxamedna khilaaftay, nusre allana arki maydid, ilaa nabigaad khilaafsan tahay, nabigaad khilaafsan tahay. Marka nabigu waa jajabshay markii horetana macnahaanu u dilay, markii dambena ficlaan u jabshay. Labada dariiqba waa in la mara, labada dariiqba in la maro wey. Haddii sidaas nabigu u maray loo marana, waxaan ciso iyo sharafayn laga heli maayo. Arsalahu Allah, nabiga Allah ayaa soo diray, ilaa unaasin dadu u soo diray, ilaa unaasin dad ayuu u soo diray Ilaahay, dadkaasoo yatacabaduuna cibaadaysanayaan, wayaxujuuna xajinayaan, wayatasaddaquuna sadaqaysanayaan, wayadkuruuna Allah, Allah xusayaan, kaiiran in fara badan. Walaakinahum dadkaasu yajcaluuna waxay yeelayeen bacda almakhluuqaati, makhluuqaadka gabalka mid ah, wasaa'ida kuwa u dhaxeeya, baynahum ayaga Iyo wa bayna allaahi allah. Yaquuluuna xaale ay leeyihiin ayay yeelayeen wasaa'ida: nuriidu waxaan ka doonaynaa minhum wasaa'ida attaqarruba dhowaansho ilallaahi allaah aan ugu dhowaanno. Wa nuriidu waxaan ka doonaynaa shafaacatahum ayaga ergayntooda cindahu alla agtiisa ay nooga ergeeyaan. Wadaalika madkuurka kay caabudayeen, wadaalika waasitada milu malaa'ika, malaa'igtoo kale weeye, wa Ciisaa nabi Ciiseoo kale, wa Maryama, Maryamo binti Cimraan oo kale, iyo wa unaasin dad, dadkaasoo kayrihim kuwaas aan sheegnay aan ahayn, sida Laata iyo Cuse, dadkoo min asaalixiina saalixiinta ka mid ah. Arsalahu llaahu, Allah ayaa Nebi Maxamed soo diray sala allahu calayh wasalam. Yuu soo diray? Waa inaad fahamtaa dadkii nabiga loo diro gaaladaha xay ahaayeen. Gaalaxaa la yidhaah qaaraa moodeen moogtahay gaal haddii la yidhaahdo cirkiiyo dhulkaba Allah inuu abuuray cidaan ogeyn. Gaaladii nabiga Ilaah u diray ee nabi Ilaahay gaalnimo ku xugmiyey, ee nabigu gaalnimo ula mucaamalay, ee nabigu dhiiggooda xalaashaday, ee nabigu maalkooda xalaashaday, ee gaal loo yiqiin, gaaladaas waxay ahaayeen. Gaaladaas waxay ogaayeen Allah cirka inuu abuuray, dhulka inuu abuuray, ayaga inuu abuuray, inuu dilayo, inuu asagu keligiis wax maamulo, inaan cid kalo koonka maamushaa jirin Allah maanay, saasay ogaayeen. Nabi Allaan raacsanahayna waa lahayen oo Nebi Ibraahim dariiqiisaan ku soconnahay laha. Nabi Allah soo dirsaday oo Nebi Ibraahiim ah ayaan diinkiisii ku sugnahay. Naxnu calaa millati Ibraahim ay dhihi jireen. Waa tukan jireen, waana soomi jireen, waana xaji jireen, sadaqana waa la bixi jireen. Allah jiritaankiisay ogaayeen, cirka inuu abuuray ogaayeen, dhulka inuu abuuray ogaayeen, inuu wax dilay ogaayeen, asagu keligiis inuu maamulay ogaayeen. Rasuul Alla soo dirana waa raacsannahay lahay. Laakiin gaalaxay ku noqdeen makhluuqaadka gobol ka mid ah ayay cibaado sii jireen, ayagoo leh ayagu dhibna male dheefna maleh ee Allay nagu xirayaan oy nooga ergeynayaan. Intaasay gaalo ku ahaayeen. Intaas qofkii laga helaa gaaladiiyu ka midi, gaaladiiyu ka midi, gaaladiiyu ka midi. Fiiri hadalka. Arsalahu llaahu, Nebi Maxamed Allah soo diray, ilaa unaasin daduu soo diray, dadkaasoo yatacabaduuna cibaadaysanayaan, wayaxujuuna xajinayaan, wayatasaddaquuna sadaqaysanayaan, wayadkuruuna Allaha kaiiran in fara badanna Ilaahay xusayaan. Walaakinahum dadkaasu yajcaluuna waxay yeelayeen, maxay gaala ku ahaayeen? Hadday waxa weeyaan cibaadaysanayeen, hadday xajinayeen, hadday sadaqaysanayeen, hadday Allah xusaayeen, maxay gaalo ku ahaayeen? Waxay gaalo ku ahaayeen walaakinahum dadkaasu yajcaluuna waxay ka yeelayeen bacda almakhluuqaati, makhluuqaadka gobolka mid ah, wasaa'ida kuwa u dhaxeeya baynahum ayaga iyo wa bayn allaahi Allah. Yaquuluuna xaale ay leeyihiin markay waasidada samaysanayaan: nuriidu waxaan ka doonaynaa minhum waasidadaas attaqaruba, minhum wasaa'iddaas waxaan ka doonaynaa attaqaruba dhowaansho ilallahi, Allah aan ugu dhowaan. Ayaga wax kama rabno, ayagu wax ma awoodaan, Allahan ugu dhowaanayna. Wa nuriidu waxaan doonaynaa shafaacatun ergayntooda, inay Ilaahay agtiisa wax nooga soo bisleeyaan oo nooga ergeeyaanaan ka doonaynaa. Wa nuriidu waxaan doonaynaa shafaacatun ergayntooda cindahu alla agtiisa ay ka ergeeyaan. Wa tilka soo qadaro ama wadaalika madkuurka kay caabudayeen milu lmalaa'ika, malaa'igtoo kale weeye, waa caabudayeen. Wa Ciisaa, waa nabi Ciise oo kale, wa Maryama, Maryamo binti Cimraan nabi Ciise hooyadiis, wa unaasin dad hayrihim aan kuwaas ahayn, sida Laata ninka la dhihi jira saalix ah iyo Cuzaa hayrkaasoo, iyo wa unaasin dadkoo kayrihim kuwaas kayrkooda, dadkoo min asaalixiina ka mida. Shiikha halkan wuxuu noogu caddaynayaa inaan fahanno dadkii nabiga loo diray gaalada ahaa waxay ku sugnaayeen. Waxaas waa gaalnimadii. Wixii ay ku sugnaayeen inaan garanno si aan u fahanno gaalnimo maxay ahaayeen. Arsalahullah, Nebi Maxamed Allah diray, ilaa unaasin daduu u diray, dadkoo yatacabaduuna cibaadaysta. Waa cibaadaysan jireen, waa cibaadaysan jireen. Bukhaari, Muslim, kulli Saxiix Muslimka waxaa ku yaalla inay cibaadaysan jireen. Nabiga waxaaba u yimid ninka la dhihi jiray Xakiim Ibnu Xizaam oo 60 sano ku noolaa gaalnimada. 60 sano, 60 sanona islaamnimu ku noolaa, 120 sano jira, 60 sano horuu ku noolaa gaalnimo. Nabigu u yimid Wuxuu ku yidhi: ey rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, ara'ayta umuuran kuntu ataxanafu, waxaad iiga warantaa arrimo aan ahaa mid ku cibaadaysan. Anigu waa cibaadaysan jiray, intaanan islaaminaan cibaadaysan jiray, uu leey Saxiix Muslimka ku yaala. Akhbirni, waxaad iiga ara'ayta, akhbirni wey, ara'ayta, waxaad iiga warantaa umuuran kuntu ataxanafu biha, arrimo aan ku cibaadaysan jiray filjaahiliyati, markaan gaalka ahaa, waqtigii jaahiliyada ee ummadda gaalada aan ahayn, waqtigaas arrimahan ku cibaadaysan jiray iiga waran. Min sadaqatin ow cataaqatin ow silati raximi, taasoo ah sadaqooyin aan la bixi jiray, addoommo aan xoray jiray Ilaahay dartiis, qaraabo aan xidhiiri jiray, cibaadooyinkaas aan samayn jiray iiga waran. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: qad aslamta maa aslafta min khayr. Qad aslamta, waad badbaadsatay adugu oo waa aad nabadgeliday, calaa maa aslafta, wixii aad hormarido, min khayrin, khayr. Islaamnimada dambood islaamtay, markaad islaamtay kuu badbaaday, laakiin ka hor macno ma lahayn. Dhammaan waa laga ajar siinaa marka haddeer markaas uu islaamay badbaadi. Saxiix Muslimka baabka wuxuu ku qoraa baabu bayaani xukmi camali lkaafir idaa aslama. Baabkan wuxuu ka hadlaa gaalka acmaasha uu Allah dartiis u sameeyo. Ilaa gaalku acmaashuu samayna way kala duwan. Qaar wuxuu samaynaa makri iyo muslim ku dhib, qaar wuxuu samaynaa adduunyadiisa, kuwaas ajar keeli ma hadduu islaamo iyo hadduusan islaamin midna. Qaarna wuxuu isleeyahay janno alle aad uga heshi. Taas hadduu islaamo waa u badbaadi. Markaas uu islaamay ay u badbaadi. Nabiga wuxuu leeyahay: qad aslamta calaa maa aslafta, waad nabadgeliday wixii aad hormarsatay, saasay kuugu nabadgaleen. Soo uma jeedin xadiidkaas marka muxuu leeyahay? Umuuran kuntu ataxanafu biha, arrimo aan ku cibaadaysan jiray. Taas maxay kuu caddayn? Mushrikiintii carbeed waa cibaadaysan jireen. Marka arsalahu llaahu, nabiga ilaah wuxuu u diray ilaa unaasin, dad, dadkoo yatacabaduuna, cibaadaysa, salaaday tukan jireen. Cibaadadu cibaado baatilah eedoon Alla aqbalin, ila gaalay ahaayeen. Qofka marka Alla wax ka aqbalaa shardi waxaa inuu muumiye. Cibaadadoodu baatilay aheed, ilaa gaalay ahaayeen, Alla aqbali mayn. Markaas salaaday tukanayeen, laakiin salaad Alla qiima u yeelay ma ahayn, salaad baatilay ahayd. Qur-aanka kariimka taas sheegaya: wamaa kaana salaatu cinda albeyti ilaa mukaan wa tasbiih. Ilahay leeyahy wamaa kaana salaatu cinda albeyt, salaadooda oo ay ku tukadaan Kacbada agteeda wax kale maaha ilaa mukaan wa tasdiya, waa foori iyo sacbayn ilahay, wax qiimaana male. Waa tukanayeen, waa tukanayeen, waa soomi jireen, waa soomi jireen. Saxiix Bukhaariga waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha, waa soomi jireen gaaladii Quraysh. Waxay leedahay Caaisha radia allaahu canha: kaana yowmu Cashuuraa yowman tasuumuhu Qurayshu fi ljaahiliya. Maalinta Cashuuraa wuxuu ahaa maalin gaaladii Quraysheed ay soomaan. Gaaladii Quraysheed, Yahuudduna waa soomi jireen, Yahuudduna waa soomi jireen, Qurayshna waa soomi jireen. Maalin ay soomaanay ahayd. Waa cibaadaysan jireen, waa soomi jireen, waa tukan jireen, waa tukan jireen, waa xaji jireen, waa xaji jireen. Uma afiidu min xayu afaada naas, xay ka soo degtay xajka, way xaji jireen. Marka maalinta Carafo ay aadaan dadku gaalayba markaas wada ahaayeen, markaas gaalay dadku wada ahaayeen. Marka Carabta kale iyo gaalada kale meesha hadda muslimiintu istaagaanoo Carafay Carafo istaagi jireen, bartaasay istaagi jireen, sidaasoo kale u aadi jireen, bannaanka Carafay dhooba jireen maanta Carafa. Laakiin kufaartu Quraysheed say u socdaan, markay Mino ka dhammaadaan, Musdelifo geeskeeda ay joogaan, halkaasay istaagi jireen. Annaga xumus aana la yidhahay dhihi jireen, ahlu beyt baana ka bixi mayna xaramka, ila xaramka wuxuu ku dhammaadaa Musdelife. Ma tegi jirin ayagu Carafa. Carabta kaloo dhan Carafay tegi jireen. Aayad Qur'aana Alla soo dejiyey: uma afiiduu min xaytu afaada annaas. Waxaa la yidhi ka daaya meesha sokod ka soo laabayda, meesha dadku inta tagaan ka soo shubmayaan, inta tagtaan ka soo shubma. Fiiri, waa xaji jireen, waa xaji jireen, laakiin xajkoodu waa baatil, Alla aqbali mayn, ila gaalay ahaayeen. Hadaad shirki la timaado, xajkaaga iyo soonkaaga iyo salaadaada midna wax tari maa. Waa xaji jireen. Marka wayatasaddaquuna, waa sadaqaysan jireen. Waanaga hadda akrinaya xadiis Saxiix Muslimka, Xakiim ibnu Xizaam xadiidkiisa, inuu yidhi cibaadooyinaan samayn jiray, Oo sadaqo ah, oo addoommo xorayn ah, oo ah waxa weeyaan sidaasoo kaleeto qaraaba xidhiiri. Marka waa sadaqaysan jireen. Wayadkuruuna Allaha kaiiran, alla in badan xusi jireen. Oo waxaa ka mida talbiyada, talbiyada ka mida xadiiska saxiix Muslimka ku sugan min xadiisi Cabdillahi bni Cabbaas, kaana almushrikuuna yaquuluuna labayka laa shariika laka, saasay dhihi jireen, labayka alla waan ku ajiibnaa, laa shariika laka, ilaahayow shariik ma lihid. Markay halkaas marayaan aan rasuulku dhihi jiray waylakum qad qad, waa halkaas ku joojiye, war halkaas ku joojiye, ilaa halka intaas waa tawxiidki, intaasday ku joojiyaan muslimiinay noqon lahay, war halkaas ku joojiya uu nabigu dhihi jiray. Markaasay dhihi jireen ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak, hal shariigaa jiro wax kula leh, waa ilaahyaalka yararkaan caabudno, saalixiinta yararkaa oo aan caabudno, ayagana xor ma ahan, kuwa madax bannaan ma ahan, tamliku wamaa malak, ilaahan yarkaa iyo wuxuu leeyahay dhammaan adaa wada leh, addoommadaadu ka mid aalihada hoose oo aan caabudayno allow adaa iska leh, milkigaagay ka mid yihin, addoommadaaday ka mid yihiin, kaliya waa nooga kaa dhow yihiinoo waa noo ergeeyaan, ergey nooga kaa agtaaday nooga shafeecaan, intaasay dhahayeen. Marka inay Allah xusayeen saxiix Muslimkay ku taalo, laakiin xuskooda mid alla aqbalaya ma ahayn, dikrigoodu qiimo ma lahayn, ilaa mushrikiinay ahaayeen. Qofka hadduu mushrik yahayna Ilahay waxba kama aqbalo. Marka allay xusayeen shaki male, laakiin xus Ilaahay aqbalaya ma ahayn. Walaakinahum waa kana marka dad nabi sheegana inay raacsan yihiin Nabi Ibraahim, sheeganaya Allah inay rumaysan yihiin inuu cirka iyo dhulka ay ayagaba abuuray, dad waxa weyan tukanaya, dad soomaya, dad xajinaya, dad adkaar akrinaya oo daldalayay ahaayeen. Laakiin maxay gaalo ku ahaayeen? Waa kana sababtay gaalo ku ahaayeen. Walaakinahum mushrikiinta yajcaluuna waxay yeelayeen bacda almakhluuqaati, makhluuqaadka gobol ka mida, wasaa'ida kuwa u dhaxeeya baynahum ayaga iyo wa bayn Allah. Meeshay ku gaaloobeen waa halkaas, meesha ay ka gaaloobeen waa taas. Ayaga iyo Allaahay waasito u samayn jireen. Waasidadu marka waa labo. Waasito waa waajib in la oggolaado, in la diidaana waa gaalnimo. Waasidana waa gaalnimo, in la diidaana waajib. Labadaas waasidaa jirta. Waasidada ay waajibka tahay in la oggolaadaa waa maxee? Waa waasidada ah in diinta rusushuna soo gaarsiiyaan oo annagu aanan toos Ilaahay diinta uga qaadan karin. Diinta aan alle ku caabudayno waa miday rususha naga soo gaarsiiday. Qof kastoo yidhaahda anugu rususha diin ka qaadan maayo ee toosan alle diinta uga qaadana, sida malaaxidada kafarada gobolkood, xadaanii qalbii can rabbii ay yidhahdeen, qalbigaygaa warbixini siiyey xagga rabbiyuu iiga warrama. Wuxuuna leeyahay saasuu alle ku yidhi, qalbiga alle iiga rida hule qayr. Soo ma jeedid? Waa kafaro ay culummada muslimiintu ku ijmaaceen inuu gaal yahay qofka yidhaahda aniga diinka allan toos uga qaadana isagoon rasuul ahayn. Soo ma jeedid? Sidaas darteed ay culummadu ijmaacaad ku soo naqliyeen, sida Abu Cabdillaahi Alqurdubi tafsiirkiisa, Abu Cabaas Alqurdubi Mufhimka, Xaafid Ibn Xajar iyo qayrkood. Waa waajib dadkoo dhan waasidadaas inay oggolaadaan oo ah Allah diinta waxaa naga soo gaarsiiyey rasuulka sala allahu calayh, waa in asaga la raaco ee aan diintiisa laga bixin. Waasidadaas waa midda xaqa, qofka diidaana uu gaaloobayo. Waasidada baatilka waxay tahay cibaadada in cid Ilaahay loo sii marsiiyo oo la yidhaha Ilaahay toos looguma tegi karo, Ilaahay bootin looguma tegi karo. Daad rabto Ilaahay inaad ku xidhanto waa in awliyada aad u sii martaa, awliyada waa inaad sii martaa, saadaadka waa inaad sii martaa, saadaadka suban waa inaad sii martaa. Taasuna waa dariiqa mushrikiinta, waa miday ku gaaloobeen oo ay Ilaahi weynaa ku shabbaheen addoommada, oo waxay dhahdeen madaxweyneha haddaad doonaydo toos dalaq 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 albaabka ma iska dhigi kartaa? Waa maya. Wasiiraad u baahan tahay, xibin baarlamaankaad u baahan tahay, agaasimo meelaha sii furaad u baahan tahay. Waa in arrimahaas waddo ugu furaa, warbixin hortaa la gudbiyaa, la yidhaha ninkaasaa ku doonaya maqaabilaya, hadduu oggolaado lagu wadaa markaas. Hadduu yidhahdo haga joogana iska joogtaa. Waxay yidhahdeen ilaah weyne miyaa toos rabta ina ugu gasho marka madaxweyneba haddaan loo geli. Subxaan Allah, fiiriya kufriga iyo qurunka. Waxay isku shabbahayaan khaaliq iyo makhluuq. Khaaliqa Allah ah wax alla waxaad u baahan tahay waa ku ogi, soo maha? Madaxweynuhu baahideeda ma ogi? Gurigaaga haddaad joogto haddaan loo gaarsiinoo la dhihin qofkaasoo baahidaas kuu qabaad jooga, ma ku ogya? Hooyadaa xataa inay ku dhashay kuma ogi.
Shacabka uu xukuma inaad ka mid tahay xataa kuma yaqaan. Hadduu ku yiqiinaad saaxiibkiisood guriga ku xanuunsan tahay warkaama hayo. Inaad xanuunsan tahay hadda waa saaxiibkiis warkaama hayo. Haddaan la soo sheegin oo la dhihin waa xanuunsan yahay. Marka fiiriya, Ilaahi weynaaya waxay ku shabbahayaan makhluuq jaahila oon waxba ogeyn. Makhluuq jaahila waxba ogeyn ay Allah ku shabbahayaan. Ilaahi weynaayo ii gargaar haddaad tira, Ilahay gargaarkiisa toosuu kuu soo gaarsiin karaa. Laakiin gurigaaga adoo jooga haddaad tirahda madaxweynahow waxaasaan kaa rabaa, guriga ma kuugu soo tuuri kara? Warba kaama hayee, muxuu ku soo gaarsiiye. Makhluuq marka jaahila oo daciif ah oo miskiin ah ay khaaliqii weynaa ku shabbahayaan ka war. Soo ma jeedi? Marka waa gaalnimo. Meeshay ka gaaloobeen nimanku waa halkaas, waana midda quburiintu hadda ku gaaloobeen waa halkaas wey. Quburiintu waxay ku gaaloobeen halkaas wey. Soo ma jeedin? Waa isku aabbihi hooyo, soo ma jeedin? Bal ayaga haddana quburiinta haddana waa arki doonaa, ayaga gaalnimo adag. Markaasuu yidhi walaakinahum mushrikiintu yajcaluuna waxay ka dhigayeen bacda almakhluuqaati, makhluuqaadka gobol ka mid ah, wasaa'ida kuwa u dhaxeeya baynahum ayaga iyo wa bayna Allah. Fiiriya, markay waasidada samaynayeen, waasidadaas markay samaynayeen, ma waxay aaminsanaayeen inay waasidadu ayadu wax u taraydo oy awooddo, ayadu ay roob keeni karto, caafimaad keeni karto? Ma aaminsanayn, ma aaminsanayn. Shafaacay ka rabeen iyo inay Allah ugu dhoweeyaan. Waana inta quburiintu maanta ay leeyihiin. Quburiintu waxay leeyihin annagu weligaan caabudi mayno, danna kama rabno. Waxaan ka rabnaa oo kaliya, waxaan ka rabnaa inuu Ilahay agtiisa nooga ergeeyo, alluu nooga dhow yahay. Intaasay leeyihin, intaasay dhihi jireen, intaasay dhihi jireen walaalihiin, intaasay dhihi jireen walaalihiin, intaasay dhihi jireen kuwaad isku diinta ahaydeen, saasay dhihi jireen. Bal fiiriy, wuxuu yidhi yaquuluuna xaalay leeyihiin nuriidu waxaan ka doonaynaa minhum wasaa'idda attaqaruba dhowaansho ilallahi, ilahay aan ugu dhowaano. Ilahay weynahay saasuu sheegay, waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa uu ilahay yidhi, kuwa Ilaahay ka sokay awliyada samaystay uu ilahay yidhi, awliyada iyo gargaarayaalka Ilaah ka sokeeya dadka samaystay, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allah, ayagoo dhahayaan cid kale caabudi mayno, wax kalena u caabudi mayno, wax kale u caabudi mayno, kaliya waxaan u caabudaynaa ilaa liyuqaribuna ila Allah, Allah inay noo dhoweeyaan oo sidaas alle ugu xirnaano, alle ugu dhowaanaan ka rabno. Saasay leeyihin dadka awliyada samaysta. Gaalo ana Ilahay ku tilmaama kafare inay yihiin. Waxay marka doonayeen alla inay ugu dhowaadaan. Waxay dhihi jireen wanuriidu waxaan doonaynaa shafaacatahum ergayntooda cindahu ilahay agtiisa ay nooga ergeeyaan. Shafaacan ka rabnay dhihi jireen. Shafaacadoon waa waxa dad ku gaaloobay. Shafaacada midna waa xaq, midna waa baatil. Midda xaqaa alla kaliyahay gacanta ugu jirtaa. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Shafaaco alla kaliyaha iskale dhammaanteed, cid kale oo ergey kartaa ma jirto. Allah ciddu u idmo oo kaliyaha ergey karta, cid kale ma ergey karto, cid kale oo ergey kartaa ma jirto. Waxaa ergey karoo kali ah cidda Ilaahay u idmo oo yidha ergee. Soo ma jeedo? Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Marka midda idanka alle ku xiran ee cidda alla u idma ay ergeynaydo, ciddii loo fasaxana u ergeynaydo, waa shafaacada xaqa. Qofka inkiraana waa baadilow shafaacadaas. Shafaacada baadilkana waa maxe? Waa koox adugu aad iska samaysatay, wadaad iyo dad aad isku xirxiratay ood cibaado u samayday, ood asaga nadarka ka xidhato, ood asaga tuugaydo, ood qalbigiisa dawaafaydo, ood leedahay alle agtiisu wax ka soo dhammaynana, waa gaalnimadii, waa dariiqii gaalnimada mushrikiinta carbeed. Marka waxay dhihi jireen wanuriidu waxaan doonaynaa shafaacatahum ergayntooda cindahu alla agtiisa ay nooga ergeeyaan. Saas darteeda ay culammada muslimiintoo dhan ijmaac ku soo rareen dadka noocaas inay gaalo yihiin. Qofka samaysta waasito asaga iyo Allaah u dhaxayda oo uu tuugo oo uu weydiisto shafaaco oo uu tala saarto, culimmada muslimiinta ijmaacay ku soo naqliyeen. Man jacala baynahu wa bayna Allah wasaa'ida yas'aluhum, man jacala baynahu wa bayna Allah wasaa'ida yadcuuhum wayas'aluhum ashafaaca wayatawakkalu calayhim kafara ijmaacan yidhahda culammadu. Man jacala baynahu wa bayna Allaahi wasaa'ida, qofka yeela asaga iyo Allah cid u dhaxayda, yadcuuhum waasidadaasoo uu baryo, roob isii, ii soo gargaa, ilma isii, caafimaad isii, ii dembi dhaaf, waasidadaasoo yadcuuhum uu baryo wayas'aluhum uu weydiisto ashafaacata ergeyn, ii ergee uu leey, ii ergee rasuulka allow, ii ergee awliye allay adeeg uu leey.
Qofka sidaas yidhaahda wayatawakkalu calayhi oo tala saar, waa tala saarana, waa isku hallayna, dhibaato hadday timaaddo, fiiri, wax yar oo dhibaato qofka markuu ku yimaado waa orda, shiikhuu tega, shiikh dhibkaasaa dhacay, carruurtiiyaa xanuunsan, markaasuu leeyahay saadaadkaan u sheegnay, saadaadka aan u sheegnay. Shiikh waxa weyn xoolihiiyaa baadiyoobay, saadaadkaan u sheegnay, xag waa lagu xawila, ayagaa la tala saarana, ayagaa la tala saarana. Soo ma jeedin? Man jacala baynahu wa bayna allah wasaa'ida yadcuuhum wey, yadcuuhum wayas'aluhum ashafaaca wayatawakkalu calayhim kafara ijmaac, ijmaac ahaan u gaaloobay qofkaasu gaal u yahay. Ijmaacaas yaa soo naqliya, halkeesa ku yaalla? Culummada muslimiintoo dhan inay saas ku ijmaaceen waxay soo naqliyeen culummo aan la tiri karin aad u fara badan. Tusaale laakiin waxaad ka fiiridaa Bahuuti oo kale Kashfulqanaaca mujalladka lixaad safxada 168 bal ka fiiri. Waxaad ka fiiridaa oo soo naqliyey Ibnu Muflix furuuciisa juska saddexaad safxada 553 ka fiiri. Waxaa soo naqliyey culummada shaaficiyada Ibnu Xajar Alhaytami, Ibnu Xajar Alhaytami waa faqiihi Qawaadic lislaam, Qawaadic lislaam safxada adugu 90 ilaa 100-ka safxooyinku meelaha u dhexeeya safxa ah wey. 90 markuu soo 92, 93, 94 meelahaas bal ka fiiri Qawaadic lislaam ka fiiri. Ijmaacay ku soo naqliyeen uu leeyahy, saas u keena in culummada ka horreeda ijmac ku soo naqliyeen, mana tacaqubayo oo dhihi maayo ijmaacan waa qalaba, khilaafaa jira dhihi maayo, ma tacqiibinayo. Soo uma jeedin? Marka waasitada qofka samaystaa qofkaasu waa gaaloobay, diinkii islaamka waa ka gaaloobay hadduu markaas koor ku jiri jiray. Qubuuriinta qaara waxay yidhahdeen war waxaas haddee dhagxaan iyo geedo ay caabudi jireen. Ha dhagxaan naguna dad saalixiina wey, dadkan laana noo ergeeyey dad saalixiin awliye Allah saadaad suban ah kuwaas weeyeen, annaga farqigaasaa noo dhexeeyeen kuwii hore ma jirto. Ayagana malaa'ig iyo nabiyaal iyo saalixiinay ahaayeen. Isku aabbiyo hooyatiin weli waddadaad cagta ku wada haydaan, meelaad ku kala leexataan keena, meel aad ku kala leexataan ordaha keena. Soo ma jeedi? Wuxuu ku yidhi wadaalika madkuurka kay caabudayeen milu lmalaa'ika, waa malaa'igtoo kale, malaa'igtay caabudayeen, malaa'igta ayay caabudayeen. Wa Ciisa, nabi Ciisay caabudayeen. Adduunka dadka ugu badan ee isku diin sheegtee gaalaa waa masiixiyiinta. Waxay caabudaanaba nabi Ciise iyo hooyadiis. Sow nabi alle iyo gabar saalixada maaha? Marka anugu geed ma caabuday, saalixan caabuda. Hadday wax tarila kirishtaanka wax u tarila, ilaa kirishtaan waxay caabudayeen waa nabi ilaahay, nabi ilaahay wey. Soo uma jeedin? Waxay caabudayaan waa Maryamo binti Cimraan, waa makhluuqa ilaahay abuuray kuwuu fadli badnaa, malaa'igtii, nabiyaalkii, saalixiintii, intaasay caabudi jireen mushrikiin ulcarab. Waxay caabudi jireen wa unaasin dad, dadkoo kayrihim kuwaas qayrkood ah, dadkoo min asaalixiina ka mida, dad saalixiinta ka mido, sida Laata, kaana rajulan saalixan yalutu sawiiqa lilxujaaj, nin saalix u ahaa oo xujayda qaloonka u shiida. Markuu dhintay caabudeen, markuu dhintay ayay caabudeen. Marka sidaas ayay gaalo ku ahaayeen oo ay ku gaaloobeen. Fabacaa allaahu Muxamadan, Nebi Muxamed alla soo diray sala allahu calayh wasalam, yujadidu xaala uu u cusboonaysiinayo lahum ayaga diina abiihim, aabbahood diinkiisii, aabbahood diinkii uu la yimid Ibraahiima ah aabbahaasu calayhi salaam. Wa yukhbiruhum xaal uu sheegayo anna haada taqaruba, taqarubkan oo awliyada loo dhowaado, walictiqaada, ictiqaadkan, maxdu xaqillaah, waa xaqi ilaahayo baraxla tacaalaa ilaa waa sarreeyaahe, laa yasluxu ma suubado minhu xaala uu xaqaas ka mid yahay shay-un shay ligayr illaah, alla qayrkiis uma suubado, laa limalakin, malag uma suubado, malagoo muqarabin allah loo dhoweeyey, walaa linebiyin, nabina uma suubado, nabigoo mursalin la soo diray, fadlan iska daa can kayrihimaa kayrkooda. Wa ilaa taqarubka iyo shafaacada inay doonayeen haddaan arrinku ahaa lahayn, fa haaulaa'i kuwaan almushrikuuna mushrikiinta yashhaduuna waxay qiraayeen anna allaaha allah huwa alkhaaliqu, midka wax abuuray inuu yahay, waxdahu keligiis xaalu yahay, laa shariika mid wax la wadaagaana lahu allah uusan u sugnaan, waannahu allah waannahu shaaniye dhe, waannahu shaaniye Laa yarsuqu inuusan wax risaaqin ilaa huwa Allah maahane, walaa yuxyii inuusan wax noolayn, walaa yumiitu inuusan wax dilin ilaa huwa Allah maahane, walaa yudabbiru inuusan maamulin alamra arrinka ilaa huwa Allah maahane. Wa anna jamiica samaawaati ciraryaalka dhammaantood iyo waman duulka fiihinna dhexdooda ku sugan, wal aradiina dhulalyaalka asabca toddobada ah iyo waman duulka fiihinna dhexdooda ku sugan, kullahum dhammaantood cabiiduhu Allah addoommadiisii inay yihiin, wa taxta tasarufihi ilaahay maamulkiisa inay ku hoos jiraan, iyo wa qahri ilaahay qasbidiisa. Markay gaaloobeen mushrikiintii ayna ku gaaloobeen wasaa'idaas ay samaysteen, ayna sheeganayaan diintii Nebi Ibraahim. Diintii Nebi Ibraahim ayay haysan jireen markii hore. Nin la dhihi jiray Camar ibnu Luxay aa ka beddelay. Nin la dhihi jiray Camar ibnu Luxay aa u yimid, Alkhusaaci, ninkaasaa u yimid, sanamyaal u keena. Markaasuu yidhi waxaan ha la caabudo. Ninkaasaa fidneeyey. Waa ninkuu nabigu yidhi naartan ku dhex arkay asagoo mindhiciradiisa naarta ku jiidaya. Hayna asagaa shirkiga iyo beleda bilaabay, isagaa bidcada iyo dalaalka ummadda ku bilaabay. Ayaguna markuu u yimid waxays yidhahdeen waa bidca xasana, dhibaato male, waa iska raaceen. Ninkaan xoogaa waxaan waa wax cusuboo bidco waa yihiin oo diintii Nebi Ibraahim ma ahan, laakiin bidca xasanahay u maleeyeen. Waxay is yidhahdeen malaha waa bidca xasana, kaasay iska raaceen. Bidcadan xasanada wax dhibi mayda yiri. Saasuu yidhi alimaam almujadid asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Waxay u maleeyeen inuu bidca xasanu, saasay u raaceen. Bidca xasanaa weeye, markaasay raaceen, saasay ku gaaloobeen. Diintii Nebi Ibraahimna waa sheeganayaan, waana ka baadiyoobeen. Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray si diintii Nebi Ibraahim uu u caddeeyo, waxa lagu soo siyaadiyey uu uga jaro, siday aheedna uu sheego. Siday aheed ila diinkii waa sheeganayaan, mana hayaan. Waa sheeganayaan, waa sida qubuuriinta. Qubuuriinta hadda Nebi Maxamed raacsanaya kuleeyi, mana hayaan. Nafsu dariiq wey, diintii Nebi Maxamed aan ku sugannahay kuleeyi. Hadda cagtana kuma hayaan, cagta kuma hayaan, magacunbay ka hayaan, magacaa soo hara. Fabacaa Allah, Allah wuxuu soo diray Muxameda Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam, yujadidu xaala uu u cusboonaysiinayo lahum kufaarta Quraysheed diinahum diina abiihim, aabbahood diinkiisii. Nebi Ibraahimay ka soo farcameen, aabbahood diinkiisii, diinkaasaa Nabi Maxamed cusboonaysiinaya. Anittabic millata Ibraahiima ilaah ku yidhi, Nebi Maxamedow raac diinta Nebi Ibraahim. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiina. Ilaah ka mid ma ahayn mushrikiinta. Waa been dad mushrikiin ah inay yidhaahdeen diintii Nebi Ibraahiimaan haysannaa, waa been. Ibraahim mushrik ma ahayn, mushrikiinta ka mid ma ahayn, xaniif uu ahaa, shirki iyo baatil oo dhan ka leexday. Marka diintii Nebi Ibraahim raac, dadka u sheeg diintii Nebi Ibraahim oo ay sheeganayeen siday aheedaa Nabi Maxamed u sheegay sala allahu calay wasalam, siday aheedu u sheegay. Beentii iyo baatilkii iyo bidcadii lagu soo darayna waa ka jaray, wuxuuna caddeeyey inay dalaalta. Fabacaa Allah, Allah wuxuu soo diray Muxameda Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, yujadidu xaalo uu u cusboonaysiinayo lahum Quraysh diina abiihim, aabbahood diinkiisii Ibraahiima ah calayhi salaam. Wa yukhbiruhum xaaluu u sheegayo Quraysh anna haada taqaruba, dhowaanshadan awliyada loo dhowaana, walictiqaada, caqiidaynta la caqiideeyo in awliyadu alle agtiisa wax ka soo dhammeeyaan oo ayagu u dhaxeeyaan alle iyo addoommada, maxdu xaqilaahi, xaqi Ilaahay oo barax la wey. In la tuugo, gargaar la weydiisto, la dawaafo, waa xaq Ilaah keligiis iska leeyahy. Isagaa la rabaa keligiis in la tuugo, keligiis gargaar laga dalbo, keligiis nadar laga xirto, shardi laga xirto. Awliye marka haddaad tuugto, gargaar weydiido, haddaad dawaafto qabrigooda, dad waxa weeye nadar ka xidhato, xaqii Allah iska lahaa oo barax la ayaad makhluuq siday, saasaad ku gaaloobaysaa, saasaad ku gaaloobaysaa. Wa yukhbiruhum xaaluu Quraysh u sheegayaa nabiga ilaah soo diray anna haada taqaruba, dhowaanshadan, walictiqaada, caqiidayntan, maxdu xaqillaah, waa xaqi Ilaahay oo baraxla. Tacaala ilaah waa sarreeyaa. Laa yasluxu ma subado. Laa yasluxu macnaheedu laa yajuusu weeye. Sunnadana aaday ugu suganta axaadiista.
Sida xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi: inna haadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan ma suubado hadal dad inuu soo dhex galo. Salaadda marka la tukanaa ma suubado hadal dad inuu soo dhex galo, hadal kale ku hadasho oo salaadda adoo ku jira inaad hadasho, maya. Nabi Maxamedaa yidhi: inna haadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Nabi Maxamedaa yidhi. Markaasaad waxaad leedahay waxa way salaadda dhexdeeda wax yar waa lagu hadli karaa, wax jira maaha. Inna haadihi salaata, salaadan, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, wax hadal dad ah ma suubado, mana la soo dhexgeli karo. Marka ma bannaano weeye. Laa yasluxu macnaheedu waa laa yajuus, ma bannaano wey. Marka waxa weye wuxuu u sheegay Nebi Maxamed xaqaanu xaq ilaahay inuu yahay, in la gargaar weydiisto, nadar laga xirto, dartiis loo dawaafo waa xaq ilaahay. Laa yasluxu ma suubado minhu xaqaas xaalu ka mid yahay shay-un hal shay likayrillaah, Allah kayrkiis uma suubado. Laa limalakin, malag uma suubado, malagaasoo muqarrabin Allah loo dhoweeyey. Malag ilaah loo dhoweeyey oo makhluuqa kan ugu fadli badan ah lama caabudi karo, lamana sii karo xaqan, Allah iskale. Walaa linabiyin, nabi uma subado, nabigoo mursalin la soo diray. Ilaahay basharka uu abuuray kuwa ugu fadli badanoo rususha ah lama sii karo xaqan. Fadlan iska daa can kayrihima, jinnoolayaalaaba la iska caabudo haddeer, dad aan la oqoonba oo aan waxay ahaayeenba la garanayn, jinnoolayaal iyo sixroolayaal ah aba la iska caabudayba. Iska daa sixroolee, xataa nabi iyo malag lama caabudi karo. Cibaado Allah iskale, Allah iskale, Allah iskale.